Guddoomiye maxkamadda sharafta leh, haddii aan ka jawaabno rafcaanka uu soo qaatay xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka, si kooban waxaan uga jawaabeynaa. Wuxuu dhahay laba qodob ayuu xafiisku rafcaan ka soo qaatay xukunka ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Labadaas qodob, midka koowaad wuxuu ku sheegay, waxaana ku qancin uu dhahayay qiimihii ay ka qaateen eedeysanayaashu, kalluunka ay ka qaateen qiimihiisa kuma qancin. Waxaan maxkamadda sharafta le u sheegaynaa, ma jirin haba yaraatee xilliga uu xukunkaani soo baxayey wax caddayman ah oo ku saabsan kalluunka ay qaateen eedeysanayaashu xilligii la qabanayo ka hor. Haba yaraatee xafiisku ma uusan sheegin oo ma uusan soo gudbinin caddaymo ku saabsan oo ay leeyihiin intaas tanaa la qaatay, qiimihiisu intaas waaye. Saas darteed marka waxaa moodaa in ay rafcaan ka soo qaateen waxaysan hubinin qiimahooda waxay yihiin iyo cadadkooda intuu la egyahay. Taas waa midda koowaad oo qodobka koowaad aan uga jawaabayno. Sidoo kale wuxuu yidhi eedeysanayaashu waxay dhibaato gaarsiiyeen doon ay lahaayeen ciidanka ilaalada badda. Mudane guddoomiye maxkamadda sharafta le, waxaan rabaa haba yaraatee eedda uu xafiisku soo gudbiyey maxkamaddu way haysaa, annagana waan haynaa, kuma xusnayn doon ay leeyihiin ciidanku ay eedeysanayaashu dhibaato gaarsiiyeen, kuma xusno. Waxaa ku xusan eedeysanayaasha in lagu soo eedeeyey saddex qodob ayaa lagu soo eedeeyey. Qodobadaas oo kale ah qodobka 72 oo ka hadlaya intiisa badan ruqsad la'aan in la kalluumaysto inay tahay sharci darro, iyo sidoo kaleetood qodobka 143 oo asagana dembiye iyo ganaaxyo ka dhalanaya ka hadlaya, iyo qodobka 128 oo asna ka hadlo qaadasho kalluumaysi sharci darro ah. Haba yaraatee as okay, maxkamadda waa mahadsantaha. Marka koowaad, qodobka koowaad haddii aan soo bilaabo, xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku wuxuu sheegay in uu rafcaan ka soo qaatay ganaax lagu xukumay eedeysanayaasha in uu yar yahay. Taas waxaan uga jawaabaynaa, mudane guddoomiye maxkamadda sharafta leh, ma jirin kalluun eedeysanayaasha ay qaateen oo xafiiska xeeraryaha guud ee qaranka uu soo gudbiyey si xadidan. Tusaale ahaan, ma aysan sheegin oo ma dhihin kalluun oo tankiisu yahay intaas ayay eedeysanayaashu qaateen, ma dhihin. Sidoo kaleetood maxkamadda gobolka Banaadir markii la joogay ma uusan soo gudbin qiimaha uu leeyahay kalluunka la qaatay. Saas darteeda marka maadaama uusan tanna sheegin, qiimihii uu ku kacaana uu sheegin, rafcaankaas wuxuu noqonayaa rafcaan aan macno lahayn. Waa midda koowaad, waa qodobka koowaad oo aan uga jawaabayo labada qodob. Qodobka labaad wuxuu sheegay in rafcaankooda uu ku salaysan yahay in eedeysanayaashu ay dhibaato u geysteen doon ay lahaayeen ciidanka badda. Taasna waxaan sheegay in xafiiska guud ee qaranku eedeysanayaasha uu ku soo eedeeyey saddex qodob. Saddexaas qodob uu ku soo eedeeyeyna in uusan ku jirin qodobka hadlaayey doon uu ciidanku leeyahay amba doon kale oo dhibaato loo geysta, kuma aysan jirin. Waxaan sheegay saddexda qodob ay ku eedeysnaayeen, eeddana waa ku xusan yihiin, maxkamaddu way haysa, anigana waa haynaa, qodobka 72, 143 iyo 128, oo 72 ka hadlaya ruqsad la'aan, 143 oo dembiye iyo ganaxyo ka hadlayay, iyo 128 oo kalluuma sharci darra ka hadlaya. Marka aslanba haba yaraatee ma aysan jirinin in xafiisku uu eeddaas keenay. Qodob wuxuu soo deliishaday 131. Qodobkaasna wuxuu ka hadlayaa ciddi gasha. Hadda wuxuu maxkamadda ka hor sheegay dad ayaga la shaqaynayay ayaa falkaas geystay. Falkaas marka ma ahayn fal eedeysanayaasha si shakhsiyana loogu saarsha ma ahayn, horena uma sheegin. Haddana asaa maxkamadda wuxuu ku hor caddeeyey dad Soomaaliya oo ayaga la shaqaynaya dhibkaas geysta. Maxkamadda waa mahadsanta.